Qodobadan hadda meesha ku qoran intooda badan waa kuwii muxuu ahay horey loo soo saaray 27-kii bishii May 2001-gii iyo Agoosto 24-keedii. Habraacii la dejiyey iyo kan farqi weyn oo u dhexeeya ma jiro, oo aan ka ahayn qodobka 15aad oo qeexaya in laga dhaafay, muxuu ahay, laga dhaafay lacagtii lagu soo rogay argada ahayd dembibaarista iyo coronavirus iyo wixii un qarash oo qof muxuu ahay codaynaya la saaray in laga joojiyey oo ay arrintaas ay dib u saxeen. Waayo qof wax dooranayo asaga inaas codeeyo la rabo waxba lama saaro. Mar haddii lagu yidhahdo codkaaga si aad u dhiibata lacag dhiibo, aaday u adag tahay. Marka aaday u mahadsan yihiin meeshaasna iyadana mas'uuliyad saa'ida ayaa ka muuqata. Ajar Allaha ka siiyo shaqaday u qabteen qaranka mas'uuliyiintaas iyagaa, waana hambalyeynayaa. Wixii kaloo aada iga weydiisaa dabcan kaaga jawaabaya.
Waata xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Horey waxaa jira in golaha wadatashiga qaranka dib u dhac doorasho dhowr mar yimid in ay kulamo noocan ah ay yeesheen, iyadoona ay ka hadlayaan arrinta la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka. Dhowr goor hore ayay jadwallo la xiriira qeexidda doorashada halka ay ka bilaabanaysa iyo waqtigay dhammaanaysa ay soo saareen, iyadoona arrimahaasi aysan fulin. Kan muxuu kaga duwanaan karaa marka loo eego kuraasta dhiman iyo waqtiga la qabtay?
Runtii markii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey 17 September iyo hadda waxaa laga joogaa hal sano iyo 4 biloodaa laga joogaa. Doorashada dib ay u dhacday, waddankeena qalqal badanaa soo food saaray. Runtii doorasho dadban markii la qaatay, mas'uuliyadoo dhan waxay ku wareegtay dowlad goboleedyada, iyagaana la rabay inay gutaan. Runtii shaqo badan oo muxuu ahay aan la qabanin ayaa meeshan ka muuqata. Waxaan leeyahay hadda sida ay tahay in loo guto oo aan muddada hadda la cayimiyo 15-ka Janaayo ilaa February 25 waa 40 casho, 40-ka casho inay wax kusoo dhameeyaan. Haddii baarlamaanka Soomaaliya waa 275, 275-ta xildhibaan oo 24 ay ka dooran tahay, waxaa soo horeysa 251, 251. Haddii maalintii toddoba bays waaye meel toddoba dowlad goboleed oo gobolka Banaadir oo aan kasoo qaaday dowlad goboleed inas yahay iyo shanta dowlad goboleed oo kale, lixdaas bays haddii maalin walba dowlad goboleed walba muxuu meel kastoo doorasho lagu qabanayo hal qof ha kasoo baxo la yiraahdo, hal qof hadda ma badno, waa hal qof ha laga doorto haddii la yiraahdo, 40-kaas casho ka horay dhammaanay, ka horay dhammaanay. Marka waxaan rajaynayaa waxaa muhiim ah inay mas'uuliyad ay jirto, inay mas'uuliyad jirto, in xanuun dalka loo danqanayo ay jirto, in muxuu ahay muwaadinim wadaninimo iyo karti ay jirto. Intaasaa muhiim ah.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dood ka taagneyd cabashooyin kuraasta qaar ee la doortay, iyadoona markaasi aan lagu soo hadal qaadin shirka iyo kala erididii guddiga xalinta khilaafaadka. Arrintaasi inkastoo qodobada lasoo saaray aysan qayb ka ahayn, ma laga yaabaa in mar kale ay caqabad ku noqoto bilowga doorashada ee dhowaan la filayo?
Maya, ani ma umalaynayo. Guddiyada waa madax bannaan yihiin. Hadday bedelayaan guddoonkooda iyo haddii ay muxuu ahay iyaga dhexdooda ay dood ka dhacayso, waa madax bannaan yihiin. Hadda annagu kuma aan qeexin meeshaan madax bannaanida guddiyada unbaa la sheegay, wixii hore u qaldamay si iyo sidii loo saxay laguma caddaynin. Marka waxaan rajaynayaa ama sidoodii hore ay u dhaafeen ama kolley uun waxaa laga yaabaa. Muhiim waxaa ah in guddi wax dooranayo la helo. Dowladda waxay isku ogeed guddi inta maanta mas'uula waxaase ogaayay guddi dheeli tiran oo guddi khilaafaad leh oo guddi muxuu ahaay oo siid leh oo guddi fiid leh ayaa la ogaayay. Wixii shalay lagu heshiiyey wax hadda laga bedelay anigu waxaan ka arkaa bas lacagtan.
Marka waxaa macnaheeda ay noqonaysaa markaas waxba lagama bedelin.
Dabcan waxaa muuqato kuraastii cabashooyinkii ka taagneed in dib u sax aan lagu sameynin oo sidaa lagu sii daayay.
Kuraasta haddii aad ka waday dhowrkii kursi markii hore abiilka laga qaatay, de waxaan filayaa abiilkii la qaatay in la saxay. Kursigii oo Hob 67 waa tii guddiga khilaafaadka ay sii daayeen. Kursigii oo muxuu ahaay kuraas kale oo kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa tii la sii daayey. Ana hadda kuraas kale oo lasku haystaa oo aanan muxuu ahay kursigii oo xildhibaan sareeda ay ku fadhisay iyadoo lasii daayaan ogeyn oo guddiga warqad ka soo baxday. Haddee ma arag qaylo kale oo kadaba yeerayso, ma aan arkin. Dabcan wixii meeshan ku qoreen waxaa waaye wax oo muxuu ahay xalkeeda ay dhammaatay oo aan loogu noqonayn.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsantaha. Tan iyo heshiiskii 17-kii September waxaa inta badan musharaxiinta qaar ay tilmaamayeen in awoodo qaar la siiyey madaxda maamul goboleedyada marka ay timaado doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Haddana qodobada hadda lasoo saaray waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanka doorkooda la siiyo, loo madax banaaneeyey jifada kursigaasi ergooyinkooda. Marka arrintaasi awooddii maamul goboleedyada dabcan dadkiisa loogsanaa halkaasi waa ay ka baxdaan, soo lisma oran karo?
Horta marka ugu horeyso doorashadan awooddeeda dowlad goboleedyada iskale. Ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray waa un korjoogteyn. Awoodda muxuu ahaay doorashadan waxaa iskale dowlad goboleedyada. Civil society-ga habraaci muxuu ahaay Agosto muxuu ahaay 2001-ga iyo bishii May 2001-ga 27-keedii, habraacyadaas oo dhan waxaa ku qoraay in civil society-ga ay keenayiin dowlad goboleedyada ama guddiga seat inay keenayiin. Odayaasha oo wax soo xulayo inay haystaan diiwaangelin, dadka diiwaan gashin inay yihiin dowlad goboleedyada. Waa habraacii hore oo haddana la dhaho la xigto hooyo laleeyahay waa in la raacaa habraacii muxuu ahay Agosto iyo May iyo 17 September in la raaca. Intaba waxaa ku qoran marka in muxuu ahay hagidda doorashada, ama oday dhaqan ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahay ha noqoto civil society-ga ama ha noqoto argo. Argada waxaa keenaya shanta qof, muxuu shanta qof ee saddexda nabadoon iyo saddexda duub, ama duub ha noqoto ama nabadoon ha noqoto, ee jifida iskale meesha. Sida hadda halkan ku qoran waa un sidii hore ugu qoreen. Marka aniga waxaan qabaa doorashada hadday dib u dhac damba u yimaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dowlad goboleedyada, waayo dowlad goboleedyada ayaa awoodda ugu badan leh.
Iyagaa lagula xisaabtamaya.
Ayagaa lagula xisaabtamaya.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno doorashada dalka, sidaad sheegtay dib u dhac fara badan ayaa dhowr goor hore oo ku yimid arrintaas. Haddii hogaamiyaasha Soomaalida oo ay maanta ka shireen oo go-aan jadwal lagu midaysan yahay lasoo saaray, haddii mar kale dib u dhac kale oo yimaado, xalka Soomaaliya ee hubanti la-aanta doorashada muxuu noqon karaa marka, iyo kaalinta beesha caalamka runtii?
Dabcan horta walaac badanaa imaanaya arrintaas. Ilaahay aan ka magan galay inayna dhicin, laakiin midaan kuu sheegaa, marna ma jirayso wax la yidhaha vacuum, meel bannaan ma jirayso oo kala tago. Hadda dalkeena baarlamaan uu leeyahay just now oo 24 xildhibaan la doortay, baarlamaankii horaa jira. Haddii hadda maanta qodobo badan ay wax ka bedeli lahaayeen, waxaa la wici lahaa baarlamaankii hore si ay u ansixiyaan. Marka taas macnaheeda waxaa waaye inayna banaanaansho ayna dhicin, madaxda ugu sare ilaa baarlamaan ilaa saddexda hay-adoodba inayna ay banaanaasho dhicin. Waxaa weeye heshiiskii la ansixiyey ayuu ka mid ahaa qodob dastuuri ah, waa labada aqal oo isla jira ay wax ka bedeleen in ilaa laga dhaariyo baarlamaanka kale oo xilka sii haynaya baarlamaanka hadda jira. Madaxda kalena ilaa kursi, hay-adaha kalena ilaa kursigooda la doorto inay iyaga sii haynayeen.
Warmurtiyeedka waxaa qayb ka ahaa AMISOM in ay xoojisa amniga madaxtooyada xilligan. Marka saas la leeyahay, ma khatar dhanka amniga ayaa madaxtooyada ka jirta? Warmurtiyeedka qayb ka
Wallaahi hadda taas AMISOM awalba waa joogta meesha.
AMISOM iridda ugu weyn oo ugu horeyso AMISOMaa noo joogtay oo na caawinaysay oo ciidankeena caawinaysay. Muxuu ahaay, markii waddo in la xelal rabo taawgooda lagu jaraayey, waa banaanka ay usoo baxayeen. Marka waxaan filayaa un tiyo la yiri waddanka doorasho ku jiraay, muxuu ahaay, ha loogula sii dhowaado amniga, taas unbaa hala sii xoojiya amniga. Laakiin markii aan akhriyey warmurtiyeedkan, arrintaas iyadaa dhinaca kalena dad badan oo u fasirta waa arkay, oo khilaafka yaree ka jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhexdooda ama muxuu ahaay amni xuma ay keentaa. Mana umalaynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba nin oo xil uu isu dhiibti waaye, oo iyagoo iscaashaqsan oo muxuu ahaay isdoonayo inay isla shaqeeyaan, isku warqad isku magacaabdi waaye, inay wada shaqeyn la-aan intaas ilaa iyo xad oo amni xumeynaya inay keenayso ma umalaynayo. Waxaa muxuu ahaay la ballamina waa 40 casho. 40 casho ra-iisul wasaare iyo madaxweyne la doonaya inay 4 sano ama 3 sano ay wada shaqeeyaan, 40 casho oo doorasho ay socoto ma wada shaqeyn waynayina. Kaskoodana intaas waa ka waan yahay mas-uuliyiinteenna. Waxaan rajaynayaa inay dulqaadka la badiyo oo doorashadan la dejiyo, waayo ani waxaan arkahoyaa daawada keliya ee dalkeena inay tahay inay doorasho dhacdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaane. Hogaamiyaashii Soomaalida ee ka go'day talada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, hadday aleed madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka, maamulka gobolka Banaadir, ayaa in ay fariisteen qodobadan waxa ay ku soo dareen in ay qayb ka tahay in amniga madaxtooyada oo halkan laga arriminayo Soomaaliya ay madaxdii ugu sarreysa wadanka in amnigooda markaasi lagu xoojiyo AMISOM, iyadoona Soomaaliya xilligan dadaalo loogu muujinayay in amnigeeda ay sugato oo ciidamada AMISOM markaasi Soomaaliya iskaga holeelaan. Shakiga, cabsida, walwalka intaa la eg markaad eegto, maxay kula tahay adiga oo qodobkaasi madaxda maamul goboleedyadoo dhan inay u fariisteen ay xal u arkeen?
Wallaahi hadda anigu arrintaas iyada waa sidaan sharaxaadka kaaga bixiyo waaye. Anigu hadda dadka siday u arkaan in ay dadku waxay u fasirinayeen khilaafka jira ay u fasirinayeen, laakiin anigu waxaan u fasirinayaa maadaama waqti kala guur la jiro, waqti kala guur ah oo muxuu ahay dalka marxalad kala guur uu galayo, in muxuu ahay amniga la adkeeyo. Horey waa u joogtay AMISOM iridda, waxaan ku yidhi ugu weyn madaxtooyada waxaa waardiyay AMISOM waay. AMISOM haddii habacsanaan laga arkay AMISOM, keep up, hurdada kaca, waa loo qaadan karaa. Muxuu ahay shaqada in muxuu ahay la dardargeliyo waa loo qaadan karaa, laakiin dadka hadda sida aan caadiga ah oo aan wada ognahay oo aan daahna naga saarnayn waxay u arkayeen ay u fasirto hooyaan khilaafka jara inuu yahay, laakiin anigu ma u arkaya arrintaas iyada.
Marka xildhibaan, waxaad u aragtaa adiga in amniga guud ee wadanka lagu sugayo?
Keep out, hurdada ha laga kaco, nin walba shaqada siday tahay dardargelinaha u qabto, sidaasaan u aragnaa.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarin, taladaada ku aadan ee arrimaha la xiriira doorashooyinka xilliga kala guurka ah, iyadoona warmurtiyeedkan uu kusoo beegmayo xilli khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka oo xataa aan lagu qeexin in xal arrintaasi laga gaaro, haddana waxaad moodaa in madaxda Soomaalida ay isla garteen in daawo ay u tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, wax kastana markaasi ay ku hagaagayaan. Taladaada?
Taladayda waxaan ku xoojinayaa mahadcelintii aan u jeediyey mas-uuliyiintii ee shirka ka qayb gasheen ugu matalayay, madaxweyneyaalkii iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa keliya ee aan rabaa aan ku adkeynaya waxaa weeye, war dalkan waa dal meel fog ka yimid, waa dal muxuu ahay boogo badan leh. Walaalayaalow, boogaha la dhiminaya hala joojiyo. Doorashada waa daawada dalkeenna maanta keliya is u baahan yahay. Markiis madax ku xanuunayo waxaad qaadanaysaa kaniiniga madax xanuunka, paracetamol ha noqdo, kaniini kale ha noqdo, waxbaad qaadanay. Saaxiibyaalow, kaniiniga waddankeenna oo daawo u ah waa doorasho. Mas-uuliyaddiina maanta idinkay gacanta idinku jirtaa, Ilaahayga subxaana wa tacaala ka sokow. Waa in loose tanaasulaa, doorashada la qabtaa, siiba madaxweyneyaalka.
Madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, walaalayaalow, dadkaas ayaga ah waa in aad u qabataan doorashada sidii saxda ahayd inaad u qabataan, si waddankeenu cabsida faraha badan leh, muxuu ahay, hunfaareyska iyo muxuu ahay dig dib iyo digta oo dalkii oo muxuu ahay awalba ay shuruucdiisa ay iska jilacsanaayeen, si looga daawoobo oo arrintaas iyada ah ay u dhacdo mandate cusub dalkan lagu maamulo loo keeno. Dalka xaaladda hadda isku jira xaalad caadi ah maaha. Xaalad wuxuu ku jiraa abaaro, wuxuu ku jiraa xaalad oo beesha caalamka xataa dhaqaalihii iyo muxuu ahay lacagihii kabidda ahay ee siin jirtay dowladdeena iyo macaawinadii la bixinayay lagu xiro doorashadii. Marka waxaa muhiima marka inaan meel kale wax laga raadinin, aan wax kale lagu mashquulin, aan is eeg eeg kale la samaynin, oo si toosa doorashada madaxweynaha deegaankiisa xildhibaano lagu dooranayo waa inaad tiraahdaa deg deg ha loo wado. Fiid adaa xakuma guddiga siid, adaa xakuma guddigii siidka ay qaban lahay, adaa xakuma. In maanta 6 maalmood aan isku hor fadhino Xamar, aad isku hor fadhisiin, oo weliba laga yaabaa garaafooyin fara badan iyo madmadow inuu idinkala gaari, muxuu ahay, qodobka keliya ee kusoo kordhay wixii hore looga heshiina ay noqoto lacagtii ha laga dhaafo dadka argada ay noqota. Runtii aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Qaldaadkeena ansaxano. Aniga hadda ma idiin dhaliilayo, shaqo fiican aad qabateen. Mar haddiiba mar aad intaad fadhiisateen, aada is cunteen, aada is xagxagateen, kadibna aad wax soo saarteen oo tirahdeen wixii horaa noo sax ah, wixii horaa noo sax ah, qodobkaas le aan waxaas aan ka saxno oo lacagtaas dadka aan ka dhaafna haddaad tiraahdeen, ileen qof kasta ha aqriyo habraacyadii Agoosto iyo May 2001-gii lasoo saaray iyo habraacyadan hadda aad soo saarteen, wax difference oo udhexeeya oo aan ka ahayn qodobka 15aad ma laha. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, anigoo codsigayga weliba ku adkaynaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, doorashada hala dardargeliyo, doorashada hala dardargeliyo. Daawada dalkeena waa doorasho.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, markaasina la falanqeynayay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalnimadii lixaad markaasi maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona qodobada laga soo saaray ay ka koobnaayeen 18 qodob oo ay ka mid tahay in doorashada lagu soo gabagabeeyey 40 cisho, iyadoona horey loo xasuusto jadwallo dhowr ah oo Golaha Wadatashiga Qaranka arrimaha doorashooyinka ay soo saareen markaasi uu dhaqangeli waayey. Balse qodobada iminka lasoo saaray ayaanu falanqeyn ku sameyneynay qaabka ay u dhaqangeli karaan iyo xalka Soomaaliya sida uu noqon karo haddii qodobadaasi mar kale dib u dhac doorasho ay ku timaado.